Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Rays TV, kusoo dhowaada wararkii dibadda. Anigoo Cajfataa Xareed ah ayaa idila socodsiinaya. Qodobada aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madax ka kala socotay kooxda Daalibaan ee ka arrimisa Afghanistan iyo weliba diblomaasiyiin ka socday Midowda Yurub iyo Maraykanka oo kulan ballaadhan ku yeeshay dalka Qatar, xilli dalka Afghanistan uu xaalad adag sii gelayo. Ciidamada uu Ruushku geynayo xadka Ukraine oo aada isku sii taraya, iyadoo ay dalalka reer galbeedku mar kastaba ay soo saaraan digniin ku aadan in Ruushku uu duulaan ku qaado Ukraine. Haweeneydii ugu horreysay dunida oo lagu guulaystay in laga daweeyo xanuunka HIV oo ay muddo la noolay. Israa'iilla waxay gantaalla ku garaacday koonfurta caasimadda Suuriya Dimishiqi. Khasaaraha baaxadda uu leegyahay ayaad wararkeennan ku daawan doontaan. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna, kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan ba isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida aynu hordhaca wararkeenaba aynu ku sheegnay, madax ka kala socotay kooxda Daalibaan ee ka arrimisa dalka Afghanistan iyo diblomaasiyiin ka socday 16 dal oo dalalka Yurub iyo weliba Ameerika ah ayaa waxa ay kulan ballaadhan ku yeesheen caasimada dalka Qatar, xilli dalka Afghanistan uu sii galayo xaalado adag. Labada dhinac ayaa waxay aada iskaga wareysteen sidii loogu gurman lahaa dadka ay dhibaatooyinku saameeyeen, waxaana 16-ka dal diblomaasiyiintan ka socday ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan gurmadka dadka reer Afghanistan ee dhibaatooyinku ay soo waajiheen. Amuur inta ka badanna Anas Maxamed aan idinku wareejiyo.
Madaxda kooxda Taalibaan ee la wareegta xukunka dalka Afghanistan ayaa kulan wadahadalaha kula yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar diblomaasiyiin iyo madax ka socota Midowda Yurub iyo Maraykanka. Wakiilla ay dalkaasi soo dirsadeen iyo kooxda Taalibaan ayaa ka wada hadlaya sidii wadajir wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira gudaha dalka Afghanistan, taasoo sida la sheegay dalabkeeda ay lahayd kooxda xukunka Afghanistan la wareegta ee Taalibaan. Dhanka wafdiga Taalibaan ka socda waxaa hogaaminaya kusimaha wasiirka arrimaha dibadda dalka Afghanistan Amiin Khan Mutaqi, halka diblomaasiyiinta Yurub iyo Maraykanka ay u dhan yihiin 16 diblomaasi oo ka kala socda 16 waddan. Dhammaan ka qaybgalayaasha kulankan waxay madashaasi ka ballan qaaday inay sameynayaan dadaal kasta oo suurtagal ah oo lagu badbaadinayo guud ahaan dalka Afghanistan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen Taalibaan, iyadoo intaasi lagu daray in beesha caalamka ay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabooyin wax ku ool oo dhinaca gargaarka bini'aadanimo ah, walow in bayaankan lagu sii cadaynin nooca tillaabooyin ay qaadayaan caalamku. Thomas Nicholson oo ah wakiilka gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Afghanistan oo sidoo kale ka qayb galay wadahadallada ayaa sheegay in ururku weli ka go-an yahay inuu gaarsiiyo 500 oo milyan oo euro u dhiganta 569 milyan oo dollar oo gargaar ah, iyadoo lasii marinayo Qaramada Midoobay ee hay-adda bini'aadanimada u qaabilsan. Taalibaan weli lama aqoonsan xukunkeeda Afghanistan. Qaar badan oo ka mid ah saraakiisheeda sarsarena waxaa weli saaran cunaqabateyn reer galbeedka ee Qaramada Midoobay ay kusoo rogeen. Wadahadalladan ayaa yimid toddobaadyo kadib markii kooxda hubaysan ee magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway kula kulmeen diblomaasiyiin reer galbeeda, kulankaas oo looga hadlay arrimaha xuquuqda insaanka iyo baahida gargaarka bini'aadanimo. Wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Afghanistan ayaa qoraalkiisa Twitterka waxa uu intaasi ku daray in kooxda Taalibaan ay ballanqaaday in dugsiyada waxbarashada hoose iyo dhexe ay wiilashii habluhu ay wada dhigtaan ay furayaan ugu dambeyn bisha Maaj ee sanadkan. Afghanistan ayaa xilligan waxaa ka jira xaalad bini'aadanimo oo aada u daran siina xumaanaysa, waxaana daraasad la sameeye lagu ogaaday in 97% dadka ay halis ugu jiraan dhimashada gaajo darteed. Kooxda Taalibaan oo xukunka Afghanistan la wareegtay bishii Agoosto ee sanadkii hore 2021 kadib markii ay afgambiyeen dowladii reer galbeedka ee taageerayay madaxweyne Ashraf Ghani, ay sidoo kale doonaysay inay lacag balaayiina dollar ay ku furto reer galbeedka si ay u aqoonsadaan dowladooda. Wadahadalladan ayaa imaanaya maalin kadib markii danjirayaasha lix dowladood ee Khaliijka ee loo yaqaanay GCC ay kulan la qaateen wafdiga Taalibaan ay kusoo bandhigeen arrimo ku saabsan xaqa haweenku u leeyihiin inay shaqaystaan oo ay waxbartaan.
Ciidamada uu Ruushku geynayo xadka uu la wadaagay Ukraine ayaa aada isku sii taraya, iyadoo markaasina ay dalalka reer galbeedku inta badan ay soo saaraan digniino ay Ruushka uga digayaan inuu duulaan ku qaado dalka Ukraine. Sida la xaqiijiyey, ciidamada uu Ruushku geeyey Ukraine ayaa ilaa hadda waxay cagacagaynayaan 170,000 oo askari, waxaase laga cabsi qabaa in xaaladdu ay faraha kasii baxdo.
Waxaa si weyn weli dalalka reer galbeedku ay uga walaacsan yihiin korarka ku socda ciidamada Ruushka u dirayo xadka Ukraine, iyagoo digniin mar kale ka soo saaray kuna caddeeyey in kooxaha dagaalku ay hore ugu sii ruqaansanayeen Ukraine, xilli caalamkuna uu si weyn uga soo horjeedo tallaabooyinka uu qaadayo Ruushku. Taliyaha sirdoonka Ingiriiska ayaa sheegay in la arkay gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, diyaaradaha helikobteriska iyo hub culus oo la geynayo aagga xadka, arrintaasina ay si weyn uga horimanayso heshiiskii nabadeed ee dunida. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay tageen xadka Ukraine ilaa 7000 oo askari oo Ruushku diray, taasina ay sii kordhisay cabsidii iyo walwalkii ay ka qabeen duulaan Ruushku ku qaado Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa soo jeediyey in la xakameeyo hub kalena xoojiyo tallaabooyinka lagu dhisayo kalsoonida, sibay yidhaahdeen loo qaboojiyey xiisada taagan. Waxay taas beddelkeedana muwaadiniintooda ugu baaqeen inay iskaga soo baxaan Ukraine ka hor inta aanay dhibaatooyin ka soo gaadhin. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Estonia ayaa isla shaaciyey inay ka warqabaan, xogtoodana ay hayaan ku dhowaad 10 kooxood oo askar ah oo la geeyey dhanka xadka Ukraine, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay 170,000 oo askari. Waxaana sii kordhiyey walaacii awalba ay reer galbeedku ka qabeen xaaladda Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa arrintaasi daadifeeyey kuna tilmaamay been abuur ay sameynayaan dalalka reer galbeedku, waxaana ay sheegtay xukuumadda Moscow inay dib ugu gurya noqonayaan ciidamada dhoolatuska ka sameynayay koonfurta iyo galbeedka degmooyinka xadka. Safiirka Moscow ee Ireland ayaa shaaciyey in ciidamada ku sugan galbeedku ay ku laaban doonaan xeryahoodii iyo fadhiisimahoodii 4ta toddobaad gudahood. Xaaladda Ukraine iyo Ruushka ayaa si weyn looga dayrinaya waayadii dambe, iyadoo dalalka reer galbeedkuna ay si weyn uga walaacsan yihiin duulaan ay sheegeen in Ruushku maagan yahay inuu ku qaado Ukraine, waxaana marar badan ay soo saareen digniino arrintaasi la xidhiidha. Ruushka ayaa dhankiisa caddeeyey in aanu jirin wax duulaan ah oo ay qaadayaan wakhtigan Ukraine, arrintanina ay tahay dacaayad ay faafinayaan reer galbeedku. Ciidamadan la dhoobay xadka ayaa uu ku tilmaamay Ruushku kuwo dhoolatus military sameynayay, wakhtigana ay dib ugu laaban doonaan xeryahoodii iyo fadhiismahoodii laga soo qaaday. Lama garanayo halka xaalku ku dambeyn doono iyo inuu jiri doono duulaan Ruushku uu ku qaado Ukraine, xilli madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu sheegay in keliya ay ku go-aan qaadanayaan waxa ay arkaan. Haweeneydii ugu horeysay dunida, sidoo kalena ah qofkii saddexaad, ayaa waxaa si rasmiya lagu guuleystay in laga daaweeyo xanuunka HIV oo ay muddo la nooleyd. Daaweyntan oo ka dhacday Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in bukaankan lagu tallaalay unugyo dhiiga. Sidoo kalena khuburadii daaweyntan ka qayb qaadatay waxay tilmaameen in tijaabadani ay tahay mid aada u khatar badan nidaamka loo marayo. Intan amuur ka badan oo faahfaahsan, Anas Maxamed aan idinku wareejiyo.
Bukaan u dhalatay dalka Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inay tahay qofkii saddexaad iyo haweeneydii ugu horeysay ee abid laga daweeyey fayraska HIV-ga. Gabadhan ayaa baaritaankii lagu sameeyey looga waayay fayraskan kadib markii lagu daweeyey hab dhiig kale loogu talaalay. Bukaankan ayaa laga daweeyey xanuunka nooca loo yaqaano leukemia, iyadoo lagu talaalay unugyo dhiig ah oo uu lahaa qof si dabiica uu jirkiisa isaga difaaco fayraska sababta cudurka aidiska. Muddo 14 bilooda ayay haweeneydan xor u tahay fayraska, balse khubarada ayaa sheegay in habka loo adeegsaday daweynteeda uu unugyada dhiigga loogu baaray uu yahay mid aad u halis badan, suurtagalna aysan ahayn in inta badan lagu daweeyo bukaanada qaba xanuunkan. Kiiska bukaankan ayaa lagu soo bandhigay shir caafimaad oo Talaadadii ka dhacay magaalada Denver, waana markii ugu horreysay habka loo isticmaalo daaweynta hirgisha ee caabuqa sababta cudurka aidiska. Bukaankan ayaa markii unugyada dhiigga cusub lagu talaalay aan u baahnayn daawooyin joogta ee lagu xakameeyo fayraska. Kiiskan waxa uu qayb ka ahaa daraasad ballaaran oo lagu sameeyey dadka qaba HIV aidiska ee ku nool dalka Maraykanka, kuwaasoo lagu sameeyey adeegyo la mid a kaasoo dhiigga loogu bedelay si loo daweeyo cudurka halista. Unugyada lagu tallaalay oo ahaa kuwo laga soo xushay waxay lahaayeen daafacyo hiddo dhaxla, taas oo ka dhigan in uusan soo geli karin fayraska HIV-ga. Saynisyahanada ayaa aaminsan in daafaca jirka ee bukaanka adoog loo fidiyo uu awood u yeelanayo inuu iska celiyo fayraskan. Dhammaan saddexda ruuxba waxay sidoo kale qabaan cudurka kansarka, waxayna u baahan yihiin in unugyada loogu bedelo si ay u noolaadaan. In laga daweeyo HIV maahan ujeedooyin ugu weyn. Habkani waa mid aad u halis badan oo aan cidno walba la marsiin karin.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in daawooyinka kamaatiga ee la siiyo bukaanada HIV AIDS ka qaba ay saynisyahanadu sheegeen inay ka caawinayaan sidii caadi ugu noolaan lahaayeen dadkaasi. Rajada ugu weyn ee laga qabo in dawo loogu helo fayraskan waxaa weli diiradda lagu saarayaa in la helay tallaalo ama daawo toos oo cudurkan ka saari kara jirka. Haweeneydan ugu dambeysay ee dhiigga cusub laga tallaalay waxay ka duwan tahay labadii bukaan ee hore, kuwaasoo helay dhuux.
Israa'iil ayaa waxa ay gantaalo ku garaacday caasimada dalka Suuriya ee Dimashaq koonfurteeda, iyadoona markaasi gantaalahaasi iyo duqeymahaasiba ay ka dhasheen khasaare baaxad leh. Warbaahinta dalka Suuriya ayaa waxay soo tebinayaan in gantaalahan ay Israa'iil la beegsatay fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada Suuriya. Mana aha markii ugu horreysay ee markaasi Israa'iil ay gantaalo iyo duqeymo cirka ay ka fuliso gudaha dalka Suuriya.
Israel ayaa gantaalo ku garaacay goobo ku yaala koonfurta caasimada Suuriya ee Dimashq, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee dalka Suuriya. Duqeyntan oo militariga Israel ay ka fuliyeen xalay saqdii dhexe waxaa lasoo sheegayaa in ay ka dhalatay khasaare naf iyo maalba leh. Duqeyntan ayaa noqonaysa markii labaad ee Israel ee duqeynayso dalka Suuriya. 9-kii bishan ayaa ahayd markii goobo ay yaalaan bateriga diyaaradaha ay ku garaacday gantaalo, iyada oo ku andacoonaysa in ay jawaab u tahay duqeyntaas gantaal laga soo riday dhanka Suuriya. Askari Suuriyaan ayaa lagu dilay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarka ka dhacay meel u dhow Dimashq. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in dowladda Israel ay hanjabaad ee hawada u marinayso Syria, waxayna sheegtay in ay gebi ahaanba ay baabi'in doonto. Wararka lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Suuriya ayaa waxaa lagu sheegay in Israel ay soo qaadeen weerar dhowr gantaal ah oo kaga yimid buuraha Golan ee Israel, iyada oo lala beegsaday goobo ay yaalaan bateriga diyaaradaha, waxaana halkaas ka dhashay khasaare weyn. Weerarka ayaa sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshay goob ay ku sugnaayeen ciidamada Suuriya. Israel ayaa weerar ku qaaday goobo bartilmaameedyo u ahaa oo ku yaala gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan qeybaha ay dowladda ka taliso 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin Israel ayaa dhif ku ah in ay qirato ama ay ka hadasho howlgalkaas duqeymaha ay fulisay. Israel ayaa ku marmarsiyoonaysa in Suuriya ay ku sugan yihiin kooxo taageero Iiraan oo dhibaato weyn ku haya dalkooda, waxayna ku hanjabtay in ay baabi'in doonto gantaal kasta ay kusoo tuuraan, ayna jawaab deg dega ay ka bixin doonaan. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Qodobreedkaasi ayaa gun iyo gunaanada waxa uu ahaa wartabinteeni Rice TV. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idila socodsiinayey. Tan iyo intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, aanu idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.